Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan deg dega la qaatay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wejigabaxa ay la kulmeen Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Odowaa, Yaasiin Farey oo aan soo xaadirin iyo wararkii ugu dambeeyey qodobada laga wada hadlay. Wadahadallo u furmaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha wadanka Eritrea. Hal arrin ayaa diiradda la saaraya: rajada dib u soo laabanaysa ee waalidiinta muddada ilmada ay ka qubanaysay. Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Qoorqoor waxauu mar kale dhex istaagay fadeexad siyaasadeed oo ku aadan doorashadii iyo qaabkii loo qabanqaabiyey. Madaxweynaha cusub oo shaki uu ka qabo markan inuu xilka ka xayuubiyo dabadana ka riixo arrinta dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo ee ka socda magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka. Siyaasiyiinta ugu badnayd oo hortuman xafiiska madaxweynaha cusub, codsiga lasoo gudbiyey ee dhinaca magacaabista ra-iisul wasaaraha, loolanka adag ee ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wadatashiga qaran oo la qabanqaabinayo inuu ka qabsooma magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada qaarkood oo ka cagajiidaya arrimaha ay dareensan yihiin iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Dowladaha Qatar iyo Masar wadahadal ayay la furayaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Ballanqaadka saldhigga military iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Inta daawateen daawadayaal waa qeyb ka mid ah qodobada ugu door korona wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusubtahana, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena quseeya xuuraantiga siyaasadda iyo arrimaha wararka hoose ee dahsoon. Hanu ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay taliyayaasha ciidanka militariga iyo booliiska oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaase niyad aan wanaagsanayn iyo sidoo kale weji gabax uu ka muuqday taliyayaasha ciidanka booliiska iyo militariga ee kala ah Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Odowaa. Waxaana kulanka aan soo xaadirin taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya sida kumeel gaarka u hogaamiya, Yaasiin Farey, oo ah sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo sida ay tahay in loo wajaho. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taliyayaasha ciidanka waxa uu kaga mahad celiyey waajibaadkooda sida ay u gudanayaan, sida ay gacan kaga geysteen in si nabadgelyo ay ku dhacdo doorashadii madaxweynaha ee teendhada Afisyooni, iyo sidoo kale in taliyayaashu ay ku ammaanan yihiin hanaanka hogaaminta ciidamada. Waxaase muuqatay in taliyayaashu aynan si dhaba ugu niyad samayn kulankan, islamarkaana ay dareensan yihiin garaafooyinka horey u dhacay, sida weeraradii horey loogu qaaday mucaaradka, dhaqdhaqaaqyadii looga soo horjeeday arrimaha doorashada ee Muqdisho, iyo sidoo kale in madaxweyneyaasha hore ee Soomaaliya weerar lagu qaaday, kuwaasoo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada la wareegaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday doorashada guddoonka iyo mucaaradka cadaadiskii la saaray waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay soo goconayeen talayaashan, islamarkaana muujinayay in aynan si dhab ah ugu niyad samayn tillaabooyinkii dhacay iyo sida isbeddelku ku yimid. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeynta marka uu la wareego awoodda iyo talada dalka, waxaa qorshuhu uu yahay inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, islamarkaana uu soo magacaabo saraakiil kale oo hogaamiya ciidamada, kuwaas oo goor horeba faylashooda iyo CV-yadooda usoo gudbiyey, iyagoo dalbanaya in loo magacaabo taliska ciidamada kala duwan ee dalka. Wadahadallo ayaa u furmaya hogaamiyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay inuu wadahadal la furo hogaamiyaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo ay ka wada hadlayaan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea, arrintaas oo dib usoo cusboonaysiin karta rajadii ay qabeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta dhalinyarada ku maqan gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo danaynaya in ay helaan akhbaar ku filan oo ku aadan badaqabka ama geerida qaar ka mid a dhalinyaradaas oo horey loo sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxay hogaamiyaasha labada dowladood ay ka wada hadlayaan hanaanka ay tahay in ciidamadaasi Soomaaliya gudaheeda loogu soo wareejiyo, iyada oo la marayo habraacyo labada dowladood ay heshiis ku yihiin, sida hanaanka bixinta dhaqaalaha, daadgureynta, qarashaadka ku baxaya diyaaradaha, goobta la dejinayo iyo sida ay tahay in loo xifdiyo xogta rasmiga ah ee askarta tababarka kusoo qaatay gudaha wadanka Eritrea, oo dowladda Eritrea ay danaynayso in aanay dibadda u bixin islamarkaana aan la helin.
Hanaankani waxa ay uu yahay mid ay inta badan tababarada iyo qaababkaba hogaamintaba ay ku qaataan ciidanka dalka Eritrea, waxaana laga ilaalinayaa in ciidankaas ay helaan islamarkaana ay bixiyaan xog arrintaas ku saabsan. Si walbaba ha ahaatee, waalidiinta dhalinyaradan ayaa waxay dareemayaan rajo ku aadan in ay dib usoo laaban karaan dhalinyaradaasi. Qoorqoor waxa uu la kulmay fadeexad siyaasadeed, islamarkaana dhaawac weyn ku ah hanaankii uu kula sii shaqeyn lahaa madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki badan ayuuna ka qabaa in dowladda Xasan ay maalgeliso tallaabooyin kale oo meesha looga saarayo maamulkiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la ogaaday in wareegii koowaad ee doorashada uu gacan siinayay islamarkaana uu la shaqeynayay Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ka baxay. Sidoo kale wareegga labaad waxa uu la shaqeynayay Xasan Cali Kheyre. Wareegga saddexaadna waxa uu bedeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxay dhalisay wejigabax siyaasadeed, islamarkaana meesha ka saaray guud ahaanba rajadii ay ahayd in ay iskugu soo dhowaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kala ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qoorqoor ayaa waxa uu dareensan yahay in dowladda Xasan Sheekh ay qaaday tallaabooyin ay meesha kaga saari karto dhammaanba xubnaha kale ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda, inkastoo dowladda Xasan Sheekh ay horey u ballan qaaday in aynan sameyneyn wax argoosi siyaasadeeda. Waxa uu dareemayaa markan walwal weyn oo la xidhiidha habka dowladda Xasan Sheekh ay maamulkiisa ula shaqeynayso iyo suurtagalnimada inay qaado tillaabooyin xilka xayuubin ah oo meesha ka saari kara hogaamiyahana ku meertaysta Muqdisho, isla markaana inta badan aan ku sugnayn xarunta maamul goboleedkiisa ee Dhuusamareeb, iyadoo laga duulayo in dayac badan oo ka jiro howlaha maamulka Galmudug, in madaxweynuhu uu noqday mid inta badan ka kalluumaysta siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya kuna mashquulsanaa sidii uu heli lahaa kursiga ra-iisul wasaaraha. Ayaa waxaa laga yaabaa, sida ay dad badan saadaalinayaan, in dowladda Xasan Sheekh ay tigidada u siibto maamulkaas, islamarkaana dib ay u cusboonaysiiso. Siyaasiyiintii ugu badnayd ayaa hortuman xafiiska madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintoodu ay quseysaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Loolan adag ayaana ka dhex qarxay Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu daneynayaa in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, maadaama Puntland uu kasoo tegay islamarkaana uu ku guuldaraystay siyaasadda heer federaal iyo ka qaybgalka doorashada. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daneynaya in ra-iisul wasaare dalka uu ka noqdo mid ka mid ah ku-xigeenadiisa, kuwaas oo loo qorsheynayo in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Maxamuud Sayid Aadan ayuu saacadihii lasoo dhaafay miiska soo saaray, isla markaana uu ku wargeliyey in uu la wareego talada iyo sidoo kale hogaaminta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Loolanka labadan hogaamiye ayaana cirka isku shareeray, si weynna looga dareemayaa marka la eego fariimaha ay soo dirayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu daneynayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu inta badan ku sugnaado Muqdisho, hogaamiyo xukuumadda federaalka, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in uunan meesha imaanin shaqsi siyaasad ahaan aan isaga la safnayn, islamarkaana waxa uu daneynayaa in Maxamuud Sayid Aadan oo saaxiibo dhow ay yihiin kana soo wada shaqeeyeen arrimaha gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland inuu noqdo madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama waa ra-isul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee furitaanka wadahadal cusub oo ay la galaan dowladda Soomaaliya ee hogaankeeda uu dhowaan soo doorasho kusoo baxay, islamarkaana lagu soo doortay magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa waxay daneyneysaa in xiriirka ay la lahayd Villa Soomaaliya uu sii jiro, islamarkaana madaxweynaha cusub dhankiisa ay u weeciso xiriirkii horey ay ula lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa waxay daneyneysaa in wadahadalada labada dhinac ay guuleystaan, lagana soo saaro ajendayaal muhiim u ah sidii ay usii wadi lahaayeen xiriirkooda iyo saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexeysa labada qaran. Waxay si dhow la shaqeynaysay dowladii hore oo hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, waxayna Qatar sheegtay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Qatar aynan ku xirnayn shaqsi iyo mas-uul xil waayey ama laga qaaday. Dowladda Masar dhankeeda waxay dib u wadaa in ay soo cusboonaysiiso dadaaladeedii ku aadanaa sidii saldhig military ay ugu yeelan lahayd xeebaha Geeska Afrika ee Badweynta Hindiya, halkaasoo ay u aragto inay tahay meesha kaliya Ee maranbiyoodka ah, islamarkaana laga ilaalin karo dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka cadaawaddu ay kala dhexayso Etoobiya, oo isticmaali kara xeebaha Badda Cas, islamarkaana qorsheynaya isaguna inuu saldhig ka sameysto aagga xeebaha Saylac ee Badda Cas iyo aagga deegaano kale oo ka tirsan deegaanada Puntland ee dhinaca Boosaaso. Masar ayaa waxay danaynaysaa in Xasan Sheikh ay ku cadaadiso inay sameysato saldhig military oo ay ka hirgelinayso mid ka mid a magaalooyinka dhaca xeebaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka Baraawe, Marka iyo sidoo kale magaalada Hobyo, oo qorshuhu u yahay inay mid ka hirgeliso. Waxaase inta badan loo badinayaa in Masar ay saldhigeeda ka sameysato laba magaalo oo kaliya, waa aagga magaalada dhacda Badweynta Hindi ee Marko, Baraawe iyo sidoo kale Ceelmacaan oo leh ayana deked macmala. Si walbaba ha ahaatee, dowladdan cusub ayaa la filayaa inay arrintaasi la falgasho, isla markaana ay midkood bixiso ogolaasho ama inay diido soo jeedinta ka imaaneysa Jamhuuriyadda Masar oo Soomaaliya saaxiibo dheer ay ahaayeen. Waxaana la filayaa in dhowaan la qabto kulamo wadatashi ah oo ugu horeeya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmahan ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Markii ugu horeysana uu shir guddoomin doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawade, haddii aan uga cusubtahay, subscribe saar channelkan, weelkaaga ka dhiga Dhambaalka Wararka. Waa dhambaalka soo gudbinta wararka dahasoon ee nabadgeliyo.